Boorama waxay noqon doontaa in aan ka qabanno oo ay noqoto in ownershipkayga cidi sheegato. Taasna waxay keenaysaa in aan ka qabanno ummadda waxa dhibta ku haya ee hagardaamada ku haya. Midda labaad, dadkeennu 1991 waxay iyaga oo xor ah fikirkooga ku qaateen in ay la soo noqdaan gooniiskutaaggoodii oo ay ka baxaan midowgii Soomaaliya ee 60-kii. Taasi kuma imin wax maanta dadka maanta ordaya ee xamasta ah awowyaashood iyo aabayaashood ay ahaayeen wixii waxaa galay. Maanta waxay maraysaa in aan gaadhnay heer ictiraafkii uu inoo furmo oo dalkii u horreeyey oo Israa'iilii uu aqoonsi rasmi ah siiyo Somaliland. Ma aqbalayno in kolba mara yar lagala soo baxo magaalada gudaheega. Waxaanan ka digayaa dadka waxaa ku howlan oo iminkaba aad arkayso dadka iminka la hayo ee ku jira xabsiyada dad gaar ah ayay u badan yihiin. Waxaanan garanaynaa dadka kusoo shidaa kusoo shuba. Hadday joojin waayaan waxaasi, faraha la yskula tegi oo ma noqonayso mar dambe in laga xishoodo in si daban loola hadlo, si qaawin baa loola hadli. Saas awgeed waxaan leeyahay waa soo dhammaatay xilligii la isdhex soconayey. Dadkani waa Somaliland, dalkani waa Somaliland. Wixii intaa ka dambeeya ee hawshaa lagu arkana, hadduu inaan shaash yahay, halkaa laga toogtan leh. Waar waalidow, waa inaad ubadkiina xajisataan. Dadkani waxay diyaar u yihiin shucuurtooda muujiyaan, inay taageeradooda muujiyaan, inay ictiraafka yimiday taageerada isku soo baxaan bay diyaar u yihiin. Wixii ka hor yimaadee meeshaa yimaadaay wuxuu noqon doonaa, cidduu doonta ahaatee, in xabad lagu jawaabo iyo in gacanta lagu dhigo oo gacan lagu dhigo. Waxaan leeyahay mas-uuliyiinta degmada, mas-uuliyiinta gobolka, mas-uuliyiinta xildhibaanada baarlamaanka in ay u sara joogsadaan in aanay cidna uga haybaysan Boorama iyo gobolka Awdal ee ay gacan bir ah ku dhigaan. Taasaan adkaynayaa. Cid laga haybaysana ma jirto. Siyaasadaa dhex socda, lacagaa dhex socda, waxaba gacagtaan ku haynaa. Waxaa kaloo jira in xataa wixii ka dhacay 5-tii bisha halkan ka dhacay, dadkii ku lugta ahaa ee mas-uuliyiinta ahaa ee gobolka ka soo jeeday waan ku daba jirnaa iyagana. Haddaan shacabka nahay waan arkaynaa hawshaasi. Waxaan ka digayaa in aan mar dambe laysku soo dhuuman dadkii dhintay. Arrintaasna waxay dulmi ku tahay dadkaa dhintay, dulmi bay ku tahay dadka dhaawacan, dulmi bay ku tahay. In dulmigaasi la joojiyo oo laga baxo wixii aan ahayn danta guud ee ummadda. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.